Wa kaanad way ahaatay, waxaa laga hadluhayaa Moxamed bin Siriin axwaashiisa. Wa kaanad way ahaatay diqatu fahmihi, fahmigiisa sida ay aada ugu xeel dheereed, liasraari ddiini, diinta asraarteeda. Diinta asraaray leedahay, asraarteeda in la ogaado aaday muhiim u tahay. Marka lidiqa ahay diqatu fahmihi, fahmigiisa uu daqiiq waa u xeel dheeraa, liasraari diini, diinta asraarteeda, wa sixatu nadaratihi, iyo aragtidiisi siday u dheereed, ilaa maa yaxilu, ilaa maa shaygay baa yaxilu xalaal ah, wamaa laa yaxilu, maxaa xalaal aan ahayn. Tadfacuhu, taa waxay ku dhaqaajin jirtay axyaanan marmarka qaarkeeda ilaa bacdi almawaaqifi, istaagid oo cajiib badan inuu istaago, oo xagga diidmada laga wadaa. Mawaaqifta sideedaba waxaa la yidhaahdaa arrinaa aa xuja kugu noqonayso, mowqif inaad ka qaadatid waayo makaan. Mawaaqiftiisii allatii mawaaqiftaasoo tabduu muuqanayso gariibatan, tuyaab badan, licuyuuni nnaasi, dadka indhahoodii yaabay ku noqeey. Min daalika waxaa ka mid ah arrimahaas oo diqatu fahmihi liasraari ddiini, diinta sirteeda soo u yaqaanay, waxaa ka mid ah anna rajulan nin iddacaa calayhi, wuxuu ku sheegtay anna lahu fii dimmatihi dirhamayni, laba dirham inuu ku leeyahay. Kadibana waay, been waay, kuma laha isaga, waa ku been abuurtay. Wuxuu yahay lama dirham aan ku leeyahay. Fa abaa, asagan waa diiday Moxamed Ibnu Siriin, labada dirham ma igu lihiduu yidhi, an yucdiyahu, inuu siiyo iyaahumaa labadaa dirham bixintooda waa diiday. Fa qaala lahu arajulu, ninkii ayaa wuxuu yidhi, Moxamed Ibnu Siriinow, ataxlifu, ma dhaaranaysaa waayahe? Ilaa dadka dhaarta waa ka cabsadaan. Qofta dhaar haddii la dhaho shayga waxyar hadduu yahay mu dhaaranayo, hataa xaqii haddii asaga uu leeyahay waa dhaafa. Ma dhaaranaysaa uu yidhi. Wahwa ninkana yadunnu ou umalaynaayo annahu Moxamed Ibnu Siriin laa yaxlifu, inuusan marna u dhaaranaynin min ajli dirhamayni, laba dirham dartood inuusan u dhaaranaynin ayaa uu ogaay. Laakiin arrintu waa isbedishay. Faqaala wuxuu yidhi Moxamed Ibnu Siriin, nacam, waa u dhaarana. Wa xalafa lahu, waana u dhaartay. Faqaala lahu nnaasu, dadka waxay ku yidhaahdeen, yaa Abaa Bakrin, Abaabakar aabbihiisiyow, wiilkiisii waaye, waa Moxamed Ibnu Siriin wiil uu dhalay waaye oo Abaabakar la dhahay. Abaabakar aabbihiisiyow, ataxlifu, miyaad u dhaaranay, min ajli dirhameyni, lama dirham maa u dhaaranay, wa anta adiga alladii qofkiyaa tahay taragta ka tegay amsi shalay le 40,000 dirhaman, 40,000 dirham, fii shii'in raayaka, shay oo shii kaa galay. Shii waxaa la yidhahdaa shaki ood shakisay, shakagta shii'a ay ka timaaday, oo waxyar aad ka shakisay darteed aad 40,000 dirham ayaad ugu tagtaye, mimaa shay laa yartaabu, shaygaas had aad ka tagtay shakiga kaa galayna, laa yartaabu fiihi axadun hayru, adiga maahine qof kale shakinayo maba jiraba. Macnaha aad ayaa u maaragtay daqiiq u ahaa fahmigiisii. Faqaala wuxuu yidhi, nacam haa, axlifu, waa dhaara, waan dhaartay, waa u dhaarana. Maxaa jiro sababta u dhaaranayo maxaa waaye? Fa innii aniga uu yidhi laa uriidu, ma rabi, an udcimahu xaraaman, ninkan inaan xaraam aan siiyo aniga ma rabi. Ile haddaan dhaarto, haddii aniga aan u dhaaranin.
Waa siinaa maho lacagtii haddaan siiyo xaaraanaan quudiyey marka. Wa ana aclamu, anoona og, annahu xaraamun, lacagtaas inay xaaraan tahay anoo og inaan quudiyo ayaan diidaa. Tii hore haddaad fiirisid oo macnaha lacagta uu ka tegay 40,000 dirham xagga nafsadiisay ahayd, haddana walaalkiisa u gargaaro waayaa oo wuxuu diidan yahay inuu xaaraan siiyo. Lacag qiimo ku fadhida ma ah, laakiin maxay ku noqonayaa di siiyo ninka xaaraanay ku noqay maho? Maxaas quudiyey marka xaaraanuu siiyey, maxaa owlaya marka inuu u dhaarto? Waa u dhaartay. Malfahmi hadda ishkaalkaanaa ku jiray. Wa kaana waa ahaay majlisu Ibni Siriina majlisa khayrin, majlis oo khayr badan, wa birin, samafal badan, wa mawcidatin, wacdi badan. Yacni khayrka iyo biriga, birigaa weyn. Bir wax waaye khayr kulligiisi waaye. Marka Ilaahay uu dhahay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna, wax bixiska oo fara badan aada bixisid waaye. Majliskiisa marka waa khayr badnaa, haddana waa samafal badnaa, waa wacdi badnaa. Fa idaa dukira cindahu, agtiisa haddii la sheego, rajulun nin, bisayi'atin, xumaan lagu sheegay, hebelaa waa xun yahay, hebel waxaan xunuu sameeyey, haddii hortiisii qof uu ku sheego, baadara, waa degdegi jiray, fadakarahu, waa waanin jiray, biaxsana, fadakarahu, waa sheegi jiray, biaxsana, shayga ugu wanaaga badan, maa shay yaclamu uu ka og yahay, min amrihi, qofkaas amarkiisa. Haddii qof uu maqlo qof wax ka sheegaayo, asagana wuxuu u degdegi jiray wanaaggiisa inuu sheego haddii xumaan laga sheego hayo. Ilaa bani aadamka nin oo kaamil eh ma jiro, oo samaan le eh ma jiro, qof xumaan le eh ma jiro, qof kastaba kaamil ma aha. Alkamaalu lilaahi subxaanahu wa tacaala waalcismatu lirasuuli illaah, dhoorsane Nebi Moxamed waaye. Bal wax kale iska dhaafay, innahu asaga samica, waa maqlay, axadahum, midkoodii, yasubu, inuu caynaayo, alxajaaja, Xajaaj bin Yuusuf uu caynaaye. Xajaaj bin Yuusuf taariikhdiisa ninkii akhristay waa akhristay, dad badan ayuu laayay oo asxaabtii ka mid ah ayuu dilay, taabiciintiina iska dhaaf waayaba, naxariis agtiisa ma jirin. Waa ninkii hadda dagaalka intuu gelay oo Cabdullaahi ibnu Zubayr oo madaxiisii gooyey, Kacbada banaankeeda ku suray isagoo ahay. Ha, weliba Kacbadana waa ninka ku weeraray, wuxuu ku weeraray banjaniiq. Bambadan hadda la gemaayo ma jirin, laakiin waxaa jira geed weyn oo la jiidayo, dhagax weyn oo dab lagu shubay ay gemaayo. Marka wiif Kacbaduu ku dhacaa, Kacbadii dadkii Kacbadana waa burburiyey. Horta ninkaas waa ee marka qofaa wax caayay marka bacda wafaatihi waay, laakiin markuu dhintay ka bacdi. Fa aqbala calayhi, waa soo qaabilay, wa qaala, wuxuu ku yidhi: sah ya bna akhi, aamus uu yidhi, ina walaalkaygiyow, fa ina alxajaaja, ninkan Xajaaj ah, madaa, waa baxay, asaga ma joog, ilaa rabbii, Rabbiga xaggiisuu jiraa, waa dhintay, nafta waa ka baxday, qofna la jooga maaha. Wa innaka adigana xiina taqdumu cala Allaahi, markii aakhira lagu geeyo adigana Ilaahay agtiisii jalla wacaza, satajidu, waad heli doontaa, anna axqara danbin, dembi kan ugu yar oo la yaraysto, irtakabtahu, adiga aada samaysay, fi dunyaa, adduunyada, ashaddu, waa ka darnaan badan tahay, calaa nafsika, nafsadaada, min acdami danbin, dembi kan ugu weyn, ijtaraxahu lxajaaju, Xajaaj uu samaystay. Dembi weyn uu samaystay ma oho. Adig aakhir haddaad tagtid, dembi yar aada samaysatay ayaa waxa uu ku weynaan doonaaba wixii isaga u suubiyey, ilaa wixiisi waa la tegay, maxaa ku dabageliyahay adi? Dadba waxa ka sheegin waayo. Saas daraaddeeda alimaam Abu Xaniifa Nucmaan bin Thaabit ayaa nin ayaa qof kale wax ka sheegay.
Markaasuu yidhi, yaa tahay? Abu Xaniifa waa i taqaanaa, yaa tahay maxaa idheh? Kuma aqaaniyuu yidhi, aniga saddex qolo leen aqaanaa. Waxaan aqaanaa uu yidhi ansaar, muhaajiriin iyo waladiina jaa-uu min bacdi muslimiinta. Saddexdan sinfi len makasaa uu yidhi, sinfi kale makasaay. Ansaarta waa la yaqaanaa, yuxibuuna man haajara ilayhim, dadkii usoo hijroodan waa jeclaa jireen. Muhaajiriintii ansaarna waa is jeclaa jireen. Wayu'hiruuna calaa anfusihim ayay ahaayeen dad oo isku dooran jirin. Qofkan wuxuu jecel yahay walaalkiisa khayrkula jeclaana. Ansaar iyo muhaajiriinay ahaayeen. Adiga ansaarna ma tihid oo dhahay, muhaajirna ma tihid horta. Waaladiina jaa-uu min bacdihim ilaahay waa sheegay maku jirtid. Ayagana waxaa lagu yaqaanaa rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Dadkaasna maku jirtid oo dhahay, intaa ku jirtaa adig. Qofka muslimka inuu is ilaaliyaa laga rabaa. Ansaar ma nihin anaga, muhaajiriinna ma nihin. Ay tan saddexaad le ha gefine. Tan saddexaad waxaa lagu yaqaanaa rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, saasaa lagu yaqaanaa. Falikulli minkumaa, falikullin ku kastaba, minkumaa lamadiina, adiga iyo Xajaajba, yowmaidin maalintaas sha'nun sha'ni ayaa jira oo yuqniihi qofka deeqi doona, sha'niga qaban doonta ayaa deeqi doonta. Saasuu ku yiri. Waclam ogow ya bna akhi, ina walaalkaygiyo, ana Allaha Ilaahay jalla wacaza yaqtasu min alxajaaji, Xajaaj Ilaahay waa qisaasa oo xadkii waa la marsiinaa, liman dalamahum, dadka uu dulmiyey, kamaa sayuqtasu, sida adiga naftaada lagu qisaasi doono Xajaaj xaggiisa oo warka aa ka sheegtay, miman yadlimuuna. Marka intaan dhan waa aqrinay, ishkaalka kisaasa ku jiray. Intii kale waxaan u hayay mafhuum inay ahayd. Marka cashirka ugu dambeeyey aakhirkiisa ayaan maraynay annaga, cumira Moxamed aan maraynay aan umalaynay mujeedino. Ha, cumira waa la cumri siiyey Moxamed Ibnu Siriina, cumriga Ilaahay siiyey, xataa balaqa ilaa uu ka gaaro 77, 77 sano ayuu gaaray. Falamaa ataahu alyaqiinu, markii geeridii u imaaday, wajadahu khafiifa alximli, wuxuu is arkay inuu khafiif yahay, min acbaa'i dunyaa, adduunyada culeyskeeda iyo dhibkeeda, kasiira zaadi, zaadkiisana waa badnaa, limaa xadahat Xafsatu, Xafsasay u sheegtay oo binti Rashiid ahayd. Wa kaanad way ahaatay min alcaabidaati ka mid ahayd naagaha Ilaahay aada u caabudayaan. Faqaalat waxay tidhi, kaana waa ahaay Marwaanu, ninka Marwaan la yidhaahdo, maxmaliya lanaa jaaran, muxamaliyun almaxmaliyu lanaa jaaran, wa kaana naasiban fi lcibaada. Wuxuu ahaa bay leedahay mid cibaadada u taagan oo dadaal badan ayuu ahaay. Maxmaliyi lanaa waxaa la yidhaha koo wax noo qaado waay, xamaali aan dhahna anaga maho xamaali, xamaali oo jiiraankayna ahaa ay leedahay. Wuxuu ahaa mid taagan, naasiban taagan waaye, filcibaadati u taagnaa, mujtahidan dadaal badan, fi taacati taacada. Falamaa maata, markuu dhintay, xasinnaa calayhi, waan murugnay, xusnan murug, shadiidan daran. Fara'aytuhu waan arkay tiri, fi lmanaami hurdadaydii. Faqultu waxaan dhahay tiri, yaa abaa Cabdillaahi, Cabdillaahi aabbihiisiyow, maa sanaca bika rabbuka, rabbiga muxuu kugu sameeyey? Faqaala wuxuu yidhi, adkhalanii aljanna, Ilaahay jannou igeliyey. Qultu waxaan dhahay tiri, uma maada, kadib maxaa ku xigay? Faqaala wuxuu yidhi, uma rufictu, waa lay korgeeyey, ilaa asxaabi alyamiini, agtooda la igeeyey. Dadka isku daraja ma aha, wamaa adraaka ma asxaabu, waatii Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay ragga isku hal maaha, isku darajo maaha. Qultu waxaan dhahay tiri, maada uma maada, maxaa ku xigay?
Qaala wuxuu yidhi: uma rufictu, koraa lii qaaday, ila almuqarabiina ayaa lii geeyey, kuwa oo saabiqiinta ahaa laga wadaa. Qultu waxaan dhahay: faman ra'ayta hunaaka, halkaas yaa ku aragtay? Qaala: Alxasanu Albisriyaan ku arkuu yidhi, iyo Moxamed Ibnu Siriin aan ku arkay oo meesha inay joogaan, oo wasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuuna ayagaa meesha ku arkay. Ayaa jawaabtaas ayaa la siiyey. Moxamed Ibnu Siiriin qisadiisii intay ku dhammaatay, laakiin waxaa ku qoran 9 kutub in asaga uu qoray, 9 kutubaa qisadiisii ku tahay. Asaga wuxuu ahaa imaam buu ahaa. Hadda sheekha meeshan kuma sheegin. Wuxuu ahaa imaamu tafsiir ru'ya, riyo la fasiro asagaa imaam u ahay. Laba kutub ayuu qoray oo ugu hadlaayo manaamka, hurdaga fasiritaankeeda. Asaga iyo Maalik isu waqtigay ahaayeen. Marka riyada ayuu fasiri jiray. Ru'yadana iska fasir maaha, shuruuday leedahay. Qofka riya fasiraay waa inuu ahaada caalimun, shardiga koowaad waay, waricun shardiga labaad ee koo dhoorsan, waqaafun koo taagnaasha badan inuu ahaado. Ninkan saas buu ahaa. Marka taqi ayuu ahay, riyaduu fasiraay oo gariib badan, sida qur-aankab Ilaahay uu ku sheegay Nebi Yuusuf calayhi assalaam ta'wiilu ru'ya ah Ilaahay baray. Cilmi waaye, Ilaahay qofkuu doonuu siina. Asaga kutub uu qoray laba mujalad waaweyn waaye uu qoray Maxamed Ibnu Siiriin. Riyada marmar haddii aada fiirisid, macnaha waxa waaye nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam riyada mu'minka uu arkayo, kan mu'minka waaya oo Ilaahay ka cabsanayo waa mid kasta ma aha. Marmar Ilaahay mu'minka riyaduu ku canaananaa, hurdada habeenkii aad ku jirtid Ilaahay waa kugu canaananaa subxaanahu watacaala, ama bishaaraad ayuu Ilaahay kugu tusinaa riyadaas. Waxaa ka mid ahaa asoo masjidka joogo, salaad subaxaa la dukaday, midaa fartaaga yaa imaam uu yidhi: xalay riyaan arkay. Maxaad aragto? Anuu addimaayo ayaan riya kuu arkuu yidhi. Waa fiiriyey, sanadka xajkaad aadaysaa insha Allahu tacaala. Mid kale afarta taaga wuxuu yidhi: anna waxaan arkay anuu addimaayo oo aadaamayo aan riya ku arkay. Sheekha waa daymooda, waa fiiriyey, ar ciidan ma joogaan meeshan, maxaa jira sheekh? Qabtuu yidhi, kan tuug waaye. Sheekh see waaye? Kii hore waxaad dhahday xaj ka aaday, kan waxaad dhahday tuug waaye. See cilmiga see waayen? Haddii adiga aada gadaal u noqotid, Ilaahay qur-aanka uu ka hadlay Nebi Muuse iyo Khadar qisadooda oo cajiibka badnayd, nuucan maa saasay u shabahaysaa oo ninkaana xajkaad aaday, ninkaana hala qabta, askaraa imaanta waa la qabtay. Sheekh labada fisir baa leedahay. Kan waa fiiriye uu yihi qalbigay Ilaahay waxaas ku soo riday. Kii koowaad waaya iyo kii lamaad, laba aayad, midba aayada Ilaahay waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan. Ninkaa markaan fiiriyey taasaa ugu dhacday, yidhi waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan, xajkaas aada. Kan uu yiri waxaa igu soo dhacday faadana mu'adinun ayatuha alciiru inakum lasaariquun. Faadana mu'adinun ayatuha alciiru inakum lasaariquun, tuugaatiye igu soo dhacday yiri kan waxaas xaday, kan halbaar waa albaari runay noqotay, wixiis xaday dhan jeebkaas ku wataa. Ta'wiilu ru'ya cilmi waaye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka qaarkooda ma la tusaayo, ma fahmayaan. Fii zamani Sayid Cumar ibn Alkhadaab fi lmanaami Imaam Caliya riya arkay. Riya wuxuu ku arkay xukunka Sayid Cumar ahaay markaas salaada subax oo masaajidka uu joogo riya ku arkay. Salaada nabigaa geliyey, hurdo waaya. Salaadii nabigu waa ka bixiyey. Sayid Cali wuxuu leey aniga waa baxay banaanka, waxaa taagan naag oo wadda baaquli oo timir ku jiro. Waxay tir nabiga u geey dadka u qeybay.
Nabigan u geeyey uu yidhi, hal xabow ka soo bixiyey, afkow ii geliyo. Xabaddii markaan cunay waxaan dhuhu yidhi: "Zidnii yaa rasuul Allah, halkoo kale iigu dar." Hurdadaanba ka soo kacay, nabigan ma iigu darin uu yidhi. Waa soo baxay, masaajidka u imaaday. Markaan hurdi maaha yaa rurumeeyo. Sayid Cumar salaadii u geliyey. Sayid Cumar salaadii waa dhameeyey. Sayid Cali waa istaagay, waa baxay. Naagaa banaanka taagan oo timir wato. Waa yaabay. Waxay tiri: "U dhiib amiirulmu'miniin, muslimiinta ha loo qeybiyo." Waa ka soo qaaday, Sayid Cumar u keenay. Sayid Cumar hal xabou ka bixiyey, afka u geliyey. Markuu cunay wuxuu yidhi: "Zidnii yaa amiira almu'miniin, ii zaa'idi, halkal iigu dar." Markaasuu: "Low zaadaka rasuulu llahi la zidnaaka." Nabiga disku sii lahay, iskugu dari lahay, waa kugu dari lahay. Sayid Cali waa yaabay, wuxuu yidhi: "Awaxyun anzalaka allaahu am ru'yan ra'aytahu?" Waxaan suuragal maahane, ma waxyaa kugu soo degay mise adaaba riyo oo sidaasaad aragtay miya? Wallahi laa, uu yidhi, laa waxyan walaa ru'yan, walaakina arasuulu yaquul calayhi asalaatu wassalaam: "Ittaquu firaasata almu'mini fainahu yanduru binuuri illaah." Mu'minka indhahaan le wax maka arkaayo, wax kalaa ku rakiban uu wax ku arkaayo oo Ilaahay bixiyo subxaanahu wa tacaala. Marka ru'yooyinka iyo ayaa sheekhan tafsiirkiisa ku dheeraa. Tafsiirka haddana oo ru'yada uu fasiraayo ma ahayn mala awaal, ma aha, cilmigu ku fariisinayey. Ilaahay ha u naxariisto. Qisadiisana intay ku eg tahay Moxamed Ibnu Siriin haddii.